Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys Madaxey ayaa ka hadlaya raaligelin Xalay hooyadiisa ay bixisay.
Oo ka bixisay. Maasha
Marka walaalayaalow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Aweys Madaxeen ahay. Hooyadii xaggad baa ka socda, raaligelin baa ka socdaa. Waxaa rabnaa Durdur Media aan isku xumayni. Marka waxaa loo baahan taageerayaasha oo Durdur Media taageeraan, waxaa loo baahan yahay inaan qaladka hooyaday gashay inaan raaligeliyo.
Qaladka hooyada
Marka walaalayaal, waxaan rabaa iga raal ahaada, 1000 jeer igala ahaada. Walaalihii Soomaaliyaa tihiin, waa isoo booqdaysiin, waa i taageertihiin. 1000 jeer kuraal ahaada, 1000 jeer, 1000 jeer.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa badan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan aada ugu faraxsannahay arrinta Aweys Madaxey iyo hooyadiisa. Shalay annagaa khaldonnay oo arrinta Aweys ahayd, maantana hooyo way khaldoontay. Ma khaldamo Ilaahay waaye, laakiin way idin raaligelisay. Waxaan rabaa samafalayaasha dal iyo dibad jooga in ay fariintan si toos waxay ugu socotaa dadka soo caawinaya Aweys Madaxey arooskiisa, in aad si caadi ah usoo caawisaan, maadaama maamada ay raaligelin bixisay oo ay ka hadashay qaladka dhacay. Sababtoo ah haddii qaladka aanu liska raaligelin lahayn, wax jiri lahay ma lahayn. Marka bani aadamka waa qaldooma, ma khaldamo Ilaahay waaye. Aweysna oo aad taageertiin oo saaxiibkiina ah, dee waa tii aad cimaamadeen oo aad kor u qaadeen.
Oo kor ii qaadeen Oo halahaas oo kumad ii yeesheen, oo halahaas oo share ii yeesheen, oo halahaas oo comment ii bixiseen, oo halahaas oo maasha Allah ii
Dadka ku aroosiya, dadka raba inay ku aroosiyaan ee lacagaha kuusoo diri doonaa hadduu Alla yidhaahdo, Aweysow, dal iyo dibad jooga, Aweys, maxaa leedahay?
Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, waxay jecel yihiin Allah siiyo.
Amiin ay.
Halaas ayaa leeyahay, 1000 jeer, 1000 jeer.
Sidoo kale waxaan la hadlaynaa dhammaan shacabweynaha nagu xiran Soomaaliyeed. Horta maqaldame waa Allah subxaana.
Aweys Madaxey oo taageeryaal badan leh oo dal iyo dibad ah, haye.
Anoo oo xanuunsan aa social media u shaqeeyo waaya. Halahaas dhan waxay tahay dhiig i kacay, dhiig i kacay, dareenkeeyaa dhaqdhaqaaqay, annagoo operation lagu suubiyey.
Ikacay dhiiga.
Aa walaalkii Xasan Toob, anoo meel fadhiyo oo caseey iska ahay, ay isagu isoo garab Aa isoo garab qabtay.
Sahi iyo xamaali.
Nin khalaaye ah xamaala ma gal karo, Xasan Toob oo dhahay.
Shamiinda.
Haye, nin caseeye, nin caseeye ah wax yar buu soo helaa, ha yar ha badnaado, $4, $3 camal soo helaa. Gurigan waa kana, waa bulsho magasta walaalayaal.
Gudaha ku yaala.
Kaa gudaha ku yaala, guri jaharna waa Guri jaharna waa degnahay walaalayaal.
Haddana aroosaa rabtaa.
Horta intii arafaadkeena niiga sheekeeyo, caloosha baa niiga doomayso. Maxaa dhacay dheh? Anoo qalan oo isbitaal aan jiifo waxaa dareemay ilmihiina waa qadeen, caloosha dhan ay wareegsatay magasti.
Ilmaha agoonta ahayd.
Haa, way qadeen. Markii qadeen waa fikra, ani waxaan ku fikiray, Aweysoo hee, bal fadhiga xukuuma taraaye, bal Aweysoo isdabirbo. Waa isdabri ya saaxiibayaashay aa wacday oo heer Madiine ah. Waxaan dhahay, walaalayaal, anu waa xanuunsanahay, waana qalanahay, wax far kuma haayo, guriga waa lii jooga, anaa aboo ah, guriga anaa u weyn, gabaraa u weyn, gabar wax kama aha, barbaarka anaa u weyn, habarta garabkabta anaa ahay. Marka ninka dii wax haysto aa wax isku taro, ninka dii wax haysaninne waa calool xumo. Marka waxaa dhahay, walaalayaalow, walaalkiinaan ahay, icaawiya, dal iyo dibad wixii jiro hali caawiyaan dhahay. Aweesow hee, waa liirsoo hadli, islaan ay soo hadashay. Aweesow haye aboobe, dhibka ku haysto muxuu yahay? Haweenay ahayd weli. Abaayo, waxaan dhahay, abaayo, rafaada ay haystaan dhahay, abaayo, alolxuma ay haystaan dhahay, abaayo, lacag ma haystaan dhahay, abaayo, waa qalanahay aan dhahay, abaayo, wax far kuma hayaan dhahay. Waxay dhahday, Waa kuu tashanaynaa ani iyo walaalaheyga, insha Allah. Bishaa maa bisha kale waxba kuu soo qondo qondeyeynaa. Hay abaayo, khayr Allah ku siiyo. Taas waa mid. Waxay aragtay rafaadkayga, aragtay calooshayga, aragtay khaliinkayga, aragtay yaa ani suuku noolaa ay aragtay. Marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam in wax laiskugu qabto. Dad badanaa jirto oo faan wax ku dhiiwanayo. Faan wax ma taro, faan waa laga tagaa, aakhara loo badan yahay. Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa imaamuka alas dhahaa. Su-aal baa dambeyso: maxaa almaalkaa ku dhiibatay? Maxaa waxaa maxaa tacabatay? Maxaa ade oo camalfal maxaa suubsatay ayaa la isku leeyahay. Walaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
May, maxaa leedahay Aweesow? Shalay waa ujeeday hooyadaada xalay raaligelinay ka dhiibtay, qalad way qalad ay gashay. Ma qaldamo waa Ilaahay subxaana watacaala, bini aadam wuu qaldoomaa. Hooyo qaladkeedna way qirata. Aweeso, maxaa leedahay dadka daawadayaasha adiga ku taageersan inaad adina u sheeg inaad sidoo kale qaladka hooyadaada gashay adina inaad raaligelin ka dhiibo?
Ana insha Allahu tacaala waxaa rabaa sida habarteeda nii raaligelisay laba jibaarna aan nii raaligeliyo. Iga raali ahaada.
114.
114-ta igu raali ahaada. 1000 jeer igu raali ahaada.
Masha Allah.
Bijidkeed way gaftaa, ana bijidkeyga waa gafay. Waxaa loo in lagu deesto ma aha. Iga raali ahaada, walaalayaal. Waa kaa.
Sidoo kale daawadayaasha oo ku xiran Durdur Media Group waxaan u sheegaynaa caawa aniga iyo waxaa fadhinay saaxiibkeyga Aweys Madaxii. Bini aadan qalad uu galaa, qaladne oo dhacaa, qalad sidoo ku dhacaa lama dhahe, sidee loo xali karaa la dhahaa. Anaka shalay, anaka haddaan ahay baada Durdur Media Group, shalay waa qaldoonne oo qub moosaa nala tuuro, waa taraaraxan. Aweys Madaxii waa ku qaldoonnay anaka. Shalay markaa ku qaldoonna anaka Aweys waa u imaane, waa raaligelina, xaalmarin aan dhiibnictaa, maasha Allah. Balse laakiin sidoo kale asiga, maasha Allah, hooyadiis qalad ee gashay oo waxay ka gashay daawadayaasha Durdur Media Group. Sidoo kale ayadana way xalisay qaladkeeda. Haddana caawa aa ujeedaan Aweys aa nala joogo oo asina qaladkiisa, qaladka hooyadiisa gashay inuu iga raaligeliye rabo, waayo sababtoo ah Aweys wuxuu leeyahay taageeruu leeyahay. Aweys waad ujeedaan, waa maasha Allah nin dhalinyaro ah. Aweys, bal kabaran mar kale maxaa leedahay daawadayaasha?
Maasha Allah, daawadayaasha waxaan salaamaya wixii oo Faisal Norway iyo kulli wixii Ha, wixii dibadda jiro dhan oo alxamdulillah Waa salaamaya.
Faisal Norway ko waaye. Waa salaamay. Maasha Allah, ay.
Macalinkay Gulham waa salaamaya.
Gulfam.
Gulfam.
Maasha Allah.
Waa salaamaya, maasha Allah, walaalihiisa iyo cidiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa iyo tiradiisa.
Maamahadaa joogto.
Mahamahada kulli waa salaamaya, insha Allah. Mastar Geele waa salaamaya.
Geele in the building.
Maasha Allah, wixii dhan xagga jira dhan waa salaamaya. Salaamullahi calayka, walaalayaal.
Maasha Allah, u sheeg adina inaad qaladka hooyadaada gashay adina inaad raaligelin ka dhiibeyso.
Marka alxamdulillah. Haa, qaladka u sheeg, walaalayaal.
Sheeg
Qaladka hooyaday ka gashay inaan raabasha raadi ka dhiibayo. Marka haliga raal ahaado. Marka maadaama walaal aa leeyahay, maasha Allah.
Ma qaldame waa Ilaahay subxaana watacaala.
Maasha Allah.
Waayo bishii jidkeeda way gaftaa.
Gaftaa, haa.
Balse Aweys waa kanaa caawa nala fadhiyaa. Hooyo Batuula qaladkeedna way qiratay.
Qaratay, haa.
Oo raaligelinay ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa caawa raaligelin ka dhiibo Aweys.
Maasha Allah.
Aweys, ay arooskaa waa aroos rabtaa leh.
Maasha Allah.
Haye.
Waa khay.
Iga sheekay arooskaaga.
Arooska, maasha Allah.
Haye.
Markaa arooska la sheegay anna Haa.
Waa farxday. Aweys, haddaa wiil lagu dhaliyo ku saminay.
Baana.
Yaa.
Baana.
Macnaha waa iskul buurina camal ya.
Waa wala badaarana.
Waa wada balaarana.
Baana.
Haye.
Maanta waa balbalaar.
Gabar haddaa dhashin?
Ya.
Gabar haddaa dhashi?
Balbalaarka.
Yaa. Aloor adiga cid faraca wixii kaarishta balbalaar leeyahay.
Ana waa weynahay, mugtahay.
Size.
Adeerka waa weyn yahay, mugtahay.
Adi waxaa tahay size.
Kan kale waxaa waaye
Double, adi waa double size.
Double size.
May size, double size. Aye.
C size.
C size. Aweysow, maxaad hadda leedahay ugu dambeyn taageerayaashaada? La hadal in u sheeg inaad u baahan tahay arooskaaga in lasoo caawiyo oo hooyadaadana.
Waa arooska waaye, waa aroos.
Aye.
Waa arooska waaye, waa aroos, waa arooska waaye, aroos.
Aye.
Waa arooska waaye, aroos.
Abees Madaxey ayaa goordhow ku aroosi doona magaalada Muqdisho. Daawade, Abees Madaxey waad ujeeda caawa qaladkiisa, qaladka hooyadiisa gasha uu sidoo kale xalay hooyadiisa raaligelin ka dhiibtay.
Caawana Aweys Madaxii ayaa raaligelin ka dhiibay. Waxaan jeclahay inaad ku qanci doontaan, insha Allah, waana ku qanci doontaa. Ee fadlan soo caawi arooska Aweys Madaxii. Kameradii Liibaan Sharla, sidaas iyo
Nabadgelyo.